Tolkay waxaan gaadhsiiyey madaxweyne halkaan ka filayey in ay bal maayarka waan hamiyi lahaa haddii aan ogahay, laakiin gudin daabkii ka maqan yahay. Waar ku-xigeenkii baan ku tijaabiyey oo ii oggolaan waaye oo igu yidhahdeen ma geyd Hargeysaanoo 80% le. Hase yeeshee waxaan filayaa sidaa aan ku socday hankaa aan keenay inaan madaxweyne u sharaxnaado anoo Jibriil Abokor kaan u lisay in uga godob galay Somaliland ayaa maanta lugta haya inaan Hargeyso xil ka qabto. Taalo horaan u ogaa ma xalay iyagulaan TV ka arkayo mideeyaa la yidhi oo urur Gebilee sheeganaya. Waa dhaqan baynu lahay, hoggaan baynu leenahay, odayaal baan leenahay. Waxay odayadu ku hadlaan iyo siyaas iyo NGO-giina kala saara, hay-adaha wax ugu doonta damideeye. Waxna waa dhaqan, waxna waa shaqo tag. Ilaahay shaqo barakaysan ha idiin siiyo, ururkiinu ha dhaqaaqee. Adeer ka daaye ka daba hadalka. Maanta se waxaan idiin arkanaa daabkii uu samaystay ina bixinaa tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Bashiir Ciise Cabdi Bashiir, loola yaqaano Bashiir Daayeer, muddada waqti da'dayduna tahay 60 jir, maanta igu horreysa TV aan fadhiisto oon ka hadlo. Sababta aan u fadhiista maanta ka hadlana waa waxyaalaha aan arkaya in warbaahinta ka dhex arkay. Waa mide tolkay waxaan gaadhsiiyey madaxweyne halkaan ka filayey in ay bal maayarka waan hamiyi lahaa haddii aan ogahay, laakiin gudin daabkii ka maqan yahay. Waar ku-xigeenkii baan ku tijaabiyey oo ii oggolaan waaye oo igu yidhahdeen ma geyd Hargeysaanoo 80% le. Hargeysana waa caasimaddaa la wada degan yahay, kii igu xigeen isagoo ah. Hase yeeshee waxaan filayaa sidaa aan ku socday hankaa aan keenay inaan madaxweyne u sharaxnaado anoo Jibriil Abokor. Tolkayna i daba joogo, Isaaq bay daba joogo, ooy ogol ooy maagan. Taas intaasaan ku dhaafaya. Waxaase ka yaabanahay ninkaan u lisay in uga godob galay Somaliland ayaa maanta lugta haya inaan Hargeyso xil ka qabto. Taalo horaan u ogaa oo hore hadalla aan hoosta ku haysto oon rumaysan jirin. Intuu sameeyey wuxuu Gebile ku sameeyey halkan ka sheegi maayo, waan ogahay oo la tiirtiirsan maayo. Awalna weligeyba TV ma fadhiisano, cid kalama tiirtiirsan, laakiin maanta way dilaacday. Mid kalena waan sheegayaayo ilma xalay iyagulaan TV ka arkayo mideeyaa la yidhi oo urur Gebilee sheeganaya. Waa dhaqan baynu lahay, hoggaan baynu leenahay, odayaal baan leenahay. Waxay odayadu ku hadlaan iyo siyaas iyo NGO-giina kala saara, hay-adaha wax ugu doonta damideeye. Laakiin odayada magaca Jibriil Abokor ku hadlaya kala jebinta iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo kala goynteed waxaanad ogeyn bay og yihiin. Adeerayaal idiin ducayne, odayada ha laga dambeeyo. Dhaqan baynu leenahay, waxna waa dhaqan, waxna waa shaqo tag. Ilaahay shaqo barakaysan ha idiin siiyo, ururkiinu ha dhaqaaqee. Adeer ka daaye ka daba hadalka. Maanta se waxaan idiin arkanaa daabkii uu samaystay ina bixinaa tihiin. Haddaad odayadaa dib uga daba hadashaan idigoo tala noo keenaad ku leedihin, annagaa dhex gelana. Maxaa idin dhex gelay? Odayadii hoggaankii Jibriil Abokor baa hadlay. Ha xishooda, shaqo barakaysan Allah idin siiyo. Haddii kale daabkii baanu idiin arkanaa, idigana halkiisaan halkiinaanu ku liqi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.